Kulan soo dhaweyna oo ay ku soo biirayeen waxgaradka, aqoon-yahanka iyo garaadada beesha Gabooye ayaa lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee uu ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo xubno kale oo ka tirsan ayaa waxay soo dhaweeyeen garaadka, odayaasha, qeybaha kala duwan ee bulshada ee beesha Gabooye oo si midaysan ugu soo biiray xisbiga Wadani. Waxaana ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka beesha Gabooye iyo sidoo kale xubno ka tirsan xisbiga Wadani.
Waxaa Soomaalidu ku maamaadaa hal galgalatay labaceeda ma qarsato. Annagu haddaanu beesha Gabooye, waxyaalo badan baa la sheeg sheegi jiray oo loo jeegay Gabooyaha Lascaad ma joogo. Waxay la tahay maanta indhihiina idin wada macallina. Markay macallin yihiinna dadkaas waxay ka yimaadeen Kulmiye, Kulmiyay ka yimaadeen. Kulmiyada waxay uga yimaadeen, waxay waayeen xaquuqdii ay lahaayeen gobolka Sool ay ku lahaayeen ayay uga yimaadeen. Marka waxa weye waxay uga yimaadeen gobolka, markay uga yimaadeen waxay ku bedesheen guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha. Halkan waxaanu markaa u aragnaa cadaalad inuu isagu hayo oo islaamnimo hayo, nagu deeqay fadhiga ama soo dhoweynta ama qancinta ama hadalka ilaa iyo xalayto aanu kula jirnay.
Beeshayada waxaad naga codsatay cod dhammaan ilaa iyo boqor, garaad, suldaan, nabadoonno, hooyooyin, gabdho, dhallinyaro, intaba haddaad naga codsatay maanta sawd waa sawd, waanu ku siinay, naga guddoon marka ugu horraysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa noo raacda, waxaan yar ku raacinayaa suldaamada, boqorka iyo garaadka iyo suldaanka. Shalay waxaad u ololeynayseen oo reerka aad u wadeen Kulmiye, saakana xusbiga Waddani baad u soo rarteen. Waa idinla qaadannay, waannu idinku garab taagannahay.
Uu iskuma aanu khilaafin inaanu si toosa aan uga soo baxno maxay hayto Kulmiye oo aanu ku soo biirno maxay xusbiga Howlwadaag.
Dadka saddexaad ama afraad ee ugu badan baanu nahay. Ma jiro 10 qof ama laba qof oo uu shaqaalaysiiyey muddadii uu xilka hayey amaba uu tixgelin siiyey saayida. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu goosannay haddaanu nahay beelaha Gabooye ee gobolka Sool, sida ay nagu booriyeen odayaasheeda iyo salaadiintayadu, inaanu wixii taageero iyo hiilaba aanu maanta ku darsanno xusbiga Waddani. Tan labaadna waxaanu ku qanacnayba ballanqaadyada uu noo sameeyey iyo markaanu aragnay sida aanu qayb uga nahay xisbiga Waddani.
Xisbigani ma aha xisbi aynu ku nahay dad qariiba, xisbi aynu ku nahay dad iminka soo gelaya. Waa xisbi ina qiimeeyey, waa xisbi aan taladiisa wax ku leenahay, waa xisbi iminka Sool iyo Sanaag yaa laba wafdi u soo kala baxeen. Waad arkaysaan wafdigan guddoomiye hogaaminayo waxaa ku jira madax dhaqameedkii beesha Gabooye, hadday tahay garaadka iyo Suldaan Nadiif. Sanaagna waxaa u baxay wafdi kale oo nala mida oo salaadiin iyo aqoon-yahanaba ku jiraan.
Cadaalad baan ta waayey, cadaalad baan ta waayey, xaquuqdii beesha Dabooyaan ta waayey, qiimeyn baan ta waayey, intaa martaan ta waayey, waxaan ku tashaday.
Aanu cimaamadaha iyo sandaladayda ula soo baxnay waa inaanu cadaaladda tusnaa ummadda Somaliland ee uu xisbiga Kulmiye marba reera ula shiray, inaanu tusno awoodda beelaha Gabooye ay leeyihiin uu xaqirayo.
Markaad eegto Somaliland dhibaatooyinka haysta ama aafeeyey, waxa ugu weyn waxaa la yidhaha cadaalad darrada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag cadaalad waaya sida cawsha kala yaac. Halkan inuu xusbigan Waddani uu yahay mid ka shaqaynaya ama dhisaaya ama se soo celinaya cadaaladdii qarankani u baahnaa, waxaad ku garanaysaa wakhtiga iyo jaaniska.
Iyo furaska milgaha, qiimaha, karaamada wakhtiga uu siiyey beeshan.
Wadaniyiin baynu nahay, abnaa wadan, dad wadanka ku wada dhashay baynu nahay. Qof intaa qof dheeri ma jiro. Aad baa loo hadlay madaxweynahana, insha Allahu tacaala mustaqbalka waxaan ka rajaynaynaa cadaalad.
Biiray marka ilaa iyo maalintuu xisbi noqonayay dadkumaa soo dhaweynayay, laakiin maalin aanu ka ugu faraxsanahay waxa weeyaan maanta, waayo xisbigan wuxuu ka taagan yahay qof kasta oo doonaya isbeddel inuu soo galo.
Maanta nin walba wuu ogyahay oo waa laga warhayaa Kulmiye iyo Waddani waxay isku yihiin nin qorax ka yimid iyo nin hadh yimid. Qorax iyo hadhi ma isku mid ba? Nin abaar iyo barwaaqo ka yimid ma isku mid ba? War abaarta ka soo guura, war barwaaqada kaalaya, qoraxda ka kaalaya, hadhka kaalaya. Aan leeyahay Ilaahay baa inoo dooray, aan codka siino. Haddaanu doonayno inaan wax noqonno oo aan horuu marro oy Somaliland jirto oo aynu sii jirro codkaa.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo dhoweeyey beesha Gabooye, isagoona sheegay inuu cadaalad ku shaqayn doono.
Xukuumadda Waddani hal ballanqaad bay samaysay, waan ku celinayaa. Wasiirka ugu horreeyaan seexo insha Allah wuxuu noqonayaa wasiir beeshan ka tirsan. Hadday dowladii hore ku dhici waayeen, annagaa ku dhacayna. Ku soo dhowaada xisbiga. Maanta Somaliland baa la badbaadinayaa, badbaadadaynu ka wada qayb qaadanaynaa. Cidina ismay tirin, cidina idinkama badnaa.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.